Munaasabadani waxay ahayd mid deg deg loo agaasimay, iyadoo lagu saleeyey inaan dhowaan safri doono insha Allahu, laakiin waxaa halkan laga ballan qaaday in munaasabaddii weyneyd ee beeshu u dhammay ay ka dhici doonto caasimadda ganacsiga Somaliland ee Wajaale. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga iyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenkaba, waxaanu diyaar u nahay idinka u diyaar garoobi doona insha Allahu waqti munaasiba inaanu annaguna usoo diyaar garowno kasoo qaybgalka munaasabada dambe weyn haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta Somaliland waynu ka warhaynaa marxaladda ay ku sugan tahay. Maanta intii ay jirtay waxay maraysaa Somaliland halkii ugu hooseysay, hadday tahay amni, hadday tahay hoos u dhac dhinac kasta, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimaha dibadda tahay, hadday saaxiibo ay lumisay tahay, haddii ay inay lumiso dalalkii ay la jaarka ahayd dhammaantood, inay lumiso qaybo ka mida waddankeeda, inay lumiso qaybo ka mida shacbigeeda. Somaliland maanta waxay u qabtaa baahi weyn midnimo in shacbigeeda dib loo mideeyo. Waxaan u taaganahay inaan shacbigayga mideeyo haddii Alla ka dhigo, inaan qoqobka iyo kala qaybsanaanta ka saaro. Qarannimada waxaa difaaci kara shacbi midaysan. Shacbi qaybsani waxba ma difaaci karo. Kulmihi wuxuu leeyahy dadkana waan qaybinaya, qarankana waan difaacaya, dadka waan u kala abtirinayaa, haddana qarankaan difaacaya. Dadka qaar baan leeyahay waa Soomaali weyn, haddana qarankaan difaacaya. Dadka qaar buu leeyahay waa cadowgii gudaha, haddana wuxuu leeyahay qarankaan difaacaya. Waa bal Kulmiyo isdiidooyinkaas isqabadsiiyo. Waxaan leeyahay midunbaa beenaho, waxaa beena inuu qaranka difaacayo. Somaliland maanta waxay u ooman tahay, ay u jeelan tahay oo ay doonaysaa markay xaaladdeeda dhinac kasta laga qiimeeyo isbeddel. Insha Allah isbeddel khayr qab u noqon doona. Shacbiga Somaliland wuxuu maanta u diyaar garoobay bare iyo galbeedba inuu taageero isbeddelka. Insha Allahu beeshan oo ah beeshii dhimbiishii halganka bilowday, waxaan rajaynayaa inaad dhimbiisha isbeddelkana hogaamisaan haddii Alla yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wixii kala qaybinaya Somaliland ha dhaceen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan. Waxay noo ballana isbeddelku wuxuu ku imanayaa marka muwaadin kasta oo xaq u leh inuu codeeyo uu codkiisa dhiibto, isbeddelkana taageero. Waxaan leeyahay fursad qaali aynu haysanaa maanta. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay fursadda ha iska luminina. Berigii hore wuxuu Kulmiya halhays ka dhigtay fartiina idin eedi, Somalilandna way eeday baan isleeyahay fartaas. Mar labaad miyaynu farteenna eednaa? Miyaynu eednaa? Kulmiya sharcigii u laalaabay. Wuxuu maanta xidhanaynu ognahay xildhibaan Dastuurku siiyey inaan la xidhi karin oo xasaanad leh. Xildhibaan Maxamed Abiib, bal Muuse Bixiyo xukuumaddiisu shacbiga ha u sheegeen waxay ku xidheen, maxay u adeegsadeen? Markaanu baadhnay waxaa la yidhi wax waraaq oo ay xukuumaddu qortay oo lagu xidhay Maxamed Abiib ma jirto, way iska haystaan, waa afduub. Cid kastoo waraaqdaa qori lahayd in la hayo Maxamed Abiib oo xafiis dawladeed joogtay, ama xeergaaliye ha noqdo, ama boliis ha noqdo, ama madaxweynaha laftigiisa ha noqdo, ii haya unbuu yidhaha waraaq qoro lagu hayaa maanta Maxamed Abiib ma jirto. Taasi waxay tusaysaa madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu dastuurka ilaaliyo. Maxamed Abiib xorriyaddiisa waa in loo soo celiyo oo sida ugu dhaqsaha badan. Minid kastoo la hayaa waa xaqdarro, minid kastoo la hayaa waa sharci darro. Marka waxaan leenahay sharcigana ha loo hoggaansamo. Doorashadii waynu u diyaar garoobeynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Khamiistii musharaxiinta jagada madaxweyne Somaliland waxay xareeyeen araajidii musharaxnimada. Berito waxaa la siin doonaa musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenadaba shahaadadii tartanka. Markaa berri laga bilaabo waxaanu leenahay war tartanka wuu bilaabmaya, garoonka usoo baxoo tartama. Waxaa naga dhexeeya tartan, shacbiguna iyagaa kala saaraya maanta dadka. Waa inoo 13-ka Noofembar go-aanka shacbigaa heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.